Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ciidamada amniga ee dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu waramayaa inay xabsiga dhigeen in ka badan 85 ruux. 76 ruux oo dadkani ka mid ah waxaa lagu xiray kadib markii howlgal bartilmaameed ah ay ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan ay ka sameeyeen dhanka koonfureed magaalada Tehraan iyo gobollo dhaca bartamaha dalkaasi Iiraan, sida ay wakaaladda wararka Tasniim ee dalkaasi ay baahisay. 73 ka mid a dadkan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin caloosheed u shaqaystayaal argagixiso ah, kuwaas oo ku eedeysan inay ku lug lahaayeen rabshadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalkaasi. Waxaa kaloo la yidhi waxay dadkan ay ku dhaceen dabinkii Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka gumaystaha Israa'iil. Dhammaan dadkan waxaa lasoo qabtay kadib markii si gaar ahaaneed loo bartilmaameysaday, waxayna dhibaato u geysteen oo ay gubeen hantidii dadweynaha iyo tii gaarka loo lahaa. Waxay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha. Waxay sidoo kale ay toogteen, baa layidhi, shaqaalaha ama ciidanka amniga iyo dad rayid ahaa, kuwaasoo haween iyo caruur ku jira. Marka waa kiis weyn xubnahani waxyaabaha lagu eedeeyey. Saddex ka mid a marka dadkan oo 76da ah oo calooshad ushaqaystanimada lagu eedeeyey waxaa la sheegay inay ahaayeen hogaamiyaal, kuwaasoo ku eedeysan inay iyaga abaabulka ay wadeen oo ay dadku ku amrayeen inay banaanbaxyada ka qayb galaan, goobaha dadweynahana ay gubaan ama ay dhibaato u geystaan. Marka aad dalkaada ama dadkaada aad dhibaato u geysato adigoo dad kale u shaqaynaya, sidaan oo kale ayaad la kulmaysaa. Maxaa yeele hadda waa la eeganayaa dhammaan dadkan lasoo qaqabanayo. Shaqadii ama ujeedadii laga lahaana maalmihii horena waxaad moodaa inay qabteen, haddana waa lagu eeganayaa wax kasta. Waaba haddii ay sheekada dhab tahay sida ay dowladda Iiraan ay ku eedaynayso. Iiraan, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxay adeegsatay intii banaanbaxyada ay socdeen diyaarada daroonisa, kuwaasoo la sheegay sirdoonka inay isticmaalayeen si loo duubo muuqaalada muujinaya cidda hogaanka u ah dadka banaanbaxa dhigaya maalmihii adkaa, kuwaas oo lasoo qabtay qaarkood. Xitaa mararka qaarkii xilliyada habeenkii ayaa guryahooda loogu daadanayo oo lasoo qabanayay. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxay shaaciyeen inay xireen ilaa iyo sideed ruux oo hubaysan, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Khuraasaan Razavi lagu magacaabo. Sideed ruux marka waa lasii kala sheego. Waxaa la yidhi saddex ka mid a waxay taageersanaayeen dhaqdhaqaaqa dib u soo laabashada boqortooyadii Bahlavi ee dalkaasi Iiraan, oo yacni si toos ayaa la sheegay dadkan inay ugu xirnaayeen Reza Pahlavi iyo xubno kale. Shanta kalena waxaa lagu eedeeyey inay ahaayeen ururo argagixiso ah, kuwaasoo hubkoodii iyo dhammaan cadeymo kale oo muujinaya inay la shaqaynayeen kooxa amni darre geysanaya caddayntoodii ahaaba la sheegay in gacanta lagu soo dhigay. Marka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey shaqo adag ayay qabatay, waxaana moodaa inay si weyn u ugaarsanayso shakhsiyaadka la tuhunsan yahay inay qeyb ka ahaayeen banaanbaxyadii ka dhacayay gudaha dalkaasi, sidoo kalena ay soo abaabuleen rabshadihii dalkaasi Iiraan ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Iiraan weli indhaha ayaa lala raacayaa, oo waxay dad badan ay rumaysan yihiin suuragalnimada in mar kale lagu wajahan yahay. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeyey markii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta isku qabteen Yemen iyo Soomaaliya, oo Imaaraadka aad moodo inuu ka laalaabtay labadaasi dal, waxa aad u xoogaystay dagaalka dhanka warbaahinta ee u dhexeeya labada dowladood, baraha bulshada iyo warbaahinta ay labada dhinac kala maamulaan. Weliba isbeddel waxa uu ku yimid ereyadii ay labada dhinac adeegsanayeen, si gaar ahaaneed warbaahinta dalka Sacuudiga. Eedeymaha ugu badan ee Imaaraadka loo jeediyana waa dhanka Xuutiyiinta, kala qaybinta dalka Yemen iyo arrimo kale. Warbaahinta Alcarabiya, Alxadath iyo warbaahinada kale ee dalka Sacuudiga iyo baraha akoonada ee Twitterka ee sida gaar ahaaneed ugu dhow Maxamed bin Salmaan iyo xubno kale ayaad moodaa si weyn in lagu weerarayo Imaaraadka Carabta. Dhankoodana ma aamusna, oo iyaguna warbaahintoodii ayay adeegsanayaan iyaga oo ka jawaabaya dhammaan eedeymaha. Waxaana dhinaca kale warbixinada qaar ee la qoraya aad moodaaba inaad halkaa ka akhrisan karayso dagaalka adag ee labada dhinac u dhexeeyo. Dhanka Sacuudiga marka aad eegto, waxa uu ku eedeeyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka shaqaynayso kala goynta dalka Yemen, si gaar ahaaneed wixii ka dambeeyey markii Ciidruus al Zubaydi uu isaga dhaqaaqay gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay in sidoo kale lala xiriiray guddoomiyaha gobolka Xadramuud iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Yemen ka tirsan, kuwaasoo la doonayo weli in lagu dhiirigeliyo kala qaybinta gudaha dalkaasi. Waxyaabaha kale ee lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah in shirkada Imaaraadka Carabta laga leeyahay ay maalgelin xooggan ay ku bixiyeen Xuutiyiinta dalka Yemen si loo carqaladeeyo amniga dalka Sacuudiga, si gaar ahaaneed xarumaha shidaalka. Shirkad lagu magacaabo Janad Al Ansaar oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ka dambeysay maalgelinta Xuutiyiinta dalka Yemen, kala wareejinta lacagta iyo arrimo kale, sida warbaahinta dalka Sacuudiga ay baahinayso, halkaasoo aad ka dhadhansan karto heerka uu gaaray dagaalka labada dhinac u dhexeeyo.
Sidaa oo kalena warbaahinta Imaaraadka warbixinadan ayay baahinayaan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey arrimo ka dhacay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan garoon diyaaradeed ay gacanta ay ku hayeen oo Mukalla ku yaala iyo garoomo kale ama xarumo kale oo ku yaala koonfurta dalka Yemen. Maadaama 10 sano ka hor Imaaraadka Carabta halkaasuu aad ugu xooganaa, waxaa lagu eedeeyey inuu halkaasuu ka dhisay saldhigyo la sheegay in lagu xireeyay shakhsiyaad aad u badan. Waxaa kaloo warbaahinta Sacuudiga ay leedahay Imaaraadka in ka badan 960 shirqool oo dilal ah oo qorshaysan ayuu ka fuliyey gudaha dalkaasi, iyaga oo taageeraya ciidamadii ku sugnaa koonfurta dalka Yemen. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa lagu eedeeyey sidoo kale nidaamka Imaaraadka hoostagaya ee ku sugnaa koonfurta dalka Yemen inay xabsiga ay dhigeen, xabsiyadaasoo qaarkood la sheegay inay ahaayeen kuwo qarsoodi ah oo ku yaala gobolka Xadramuud. Heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka labada dhinac warbaahintooda ayaad ka dareemaysaa. Imaaraadku waxaa dhankooda warbaahinta ay baahisay in isbahaysiga Sacuudiga uu doonayo inuu sameeyo uu fashilmayo, sidoo kalena la kala dhantaali doono oo laga hortegayo marka la eego awoodda Imaaraadka Carabta ee dhanka dhaqaalaha. Waxaa kaloo warbaahinta Imaaraadka ay baahisay Sacuudiga inuu bilaabay inuu qaar ka mid a imaaradaha ka jira gudaha dalkaasi uu xiriir la sameeyo, sida imaaradda Abudabi iyo imaarado kale, inkastoo macluumaadkaasi mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka ay beeniyeen. Dowladaha Baxrayn iyo Qatar ayaa sidoo kale suuragala dhanka Sacuudiga inay aadaan, oo kala jiidasho ayaa weli soconaysa. Telefishinka dowladda Sacuudiga waxaa sidoo kale uu soo bandhigay xabsiyo la sheegay inay ku yaaleen koonfurta dalka Yemen, goobo lagu sameynayo waxyaabaha qarxa, inkastoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta arrimahaasi gebi ahaan ay beenisay. Dhinaca kale waxaa soconaya warar soo baxaya oo sheegaya suuragalnimada in golaha iskaashiga Khaliijka la doonayo inay go'doomiyaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, arrintaasina Sacuudiga iyo dalal kale ay ka shaqaynayaan, si lamida sidii dhacday sanadkii 2017-kii markii Qatar la go'doomiyey. Dhinaca kalena isbahaysiyo xooggan ayaa samaysmaya oo ka dhana Imaaraadka Carabta, sida isbahaysiga Sacuudiga, Masar, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Imaaraadka isaguna ma uusan fadhiisan oo dhankiisa isbahaysi ayuu samaynayaa, oo madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu maalin ka hor uu tegay magaalada New Delhi oo caasimada dalka Hindiya ah, halkaasoo Narendra Modi uu la soo kulmay. Socdaal qaatay muddo 1 saac iyo 45 daqiiqa ayuu halkaasi uu ku tegay Maxamed bin Zaayid, waxaana halkaasuu ku samaynayaa isbahaysi qayb ay ka yihiin dowladaha Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'il. Waxaad moodaa marka hadda inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka u dhexeeya labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, wixii ka dambeeyey khilaafkii dhanka iyo Yemen, iyadoo lagu loolamayo saameynta dowladahan ay ku yeelan karayaan gobolka Khaliijka iyo sidii loo kala xodxodan lahaa dowladaha qaybta ka ah Khaliijka. Falanqeeyaashu waxay qabaan marka dagaalka labada dhinac u dhexeeyo inuu saameyn weyn ku yeelan doono dowlado yaryar, kuwaas oo soo koraya kuna yaala gobolka, iyo dowladaha kale aan dhaqaalaha badan lahayn ee ku yaala dalalka Carabta. Saameynta dagaalka wejiga labaad ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxaa kaloo uu gaari karayaa ilaa dalka Suudaan, sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan. Falanqeeyaashuna waxay qabaan labada dhinacba inay sameynayaan isbahaysi midba midka kale uu ka xoogan yahay. Keliya kuma loolamayaan hogaaminta dalalka Khaliijka, waxaa sidoo kale ay doonayaan inay ku loolamaan hogaanka dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ee gobolka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.